Yaad soo dhawaada. Maantay waxaan sameysanaynaa suxuurtii Ramadaanka. Waxa ugu muhiimsan waa yogurt. Yogurtkana cabitaanadii baan ku darsanaynaa, waa lagu suxuuranaa. Fiiriya, ilmihii baa u baahan. Marka waxba isagoo aan kaa qaadanayn, gurigaaga gacantaada aa ku sameysanaysid, 5 daqiiqo aan kaa qaadanaynaa. Walaalahayga inay la wadaaga, ama isagoo ah sidii kii fruitka lagu daray, ama isagoo oo asaan oo kaleeta ah. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad badiya saliga rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Qaliyaad, caanaha soo qaadanaya. Caanaha waa inay yihiin caano oo dhay hadda lasoo lisay, ama ari ama ha ahaado ido ama ri ama lo uu yahay. Aniga 1 litir iyo bar caana inta ku shuba, 5 kiilaa sameysan kartaa. Dabkaa saaree, walaashay. Caanaha inay full cream yihiin waaye. Kuwa xataa caagaga ku jira waa ka sameysan kartaa. Fiiri, subag korkay ku yeelanaan. Marka waxaa lagaa rabaa markay caanaha saa usoo karkaraan, 2 daqiiqa dabka u daynay. Markay karaan waa walaaqe, waa walaaqe, waa ka damine, waa soo qaboojinay. Qabow barafa kama dhigaysid. Waxaa ka dhigay, asxaabta, ilmahaaga markaa caanaha siinaysid, gacantaas jirkaagaa ku dhibcisaa, qandacaas oo kale fartaa gelinaya inay diiran yihiin bes aa lagaa rabaa. Hadda waa soo diyaariyay, waa kana. Waxaa soo qaadanaya, asxaabta, 3 qaado oo yogurt ah. 3 qaado, 1 litir iyo bara ani sameynaya caana. Marka yogurtka waa walaaqe, inuu buurbuur kaa yeesho lama rabo. Caanihii aa ka daartay, 2 qaado caanaha ku dare, waa ku walaaqe. Wax ka fudud male, asxaabta qaaliga. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, commenti ka buuxiya si walaalo kale u gaaro. Marka waxaa sameynaya caanihii markaa saas waa ku dhex dare besaan, asagoo aad digsiga daboolka u dheereynaya, bustaha korka ka saare ama shukumaan meel mugdiyaa gelinaya. Laakiin ani si kalaa u sameynaa, wax ka fududna male, asxaabta. Marka waxaa sameynaa, asxaabta, waxaan ka qaadanaa in yaraan ka qaadanaa oo kii gaduudnaa aan ka sameynaa, wuu noo soo socdaa. Kuwa kalena maxaa sameynaa, asxaabta? Koobab, koobab ha ahaado, caagaga ah caaga ku shubin, koobab. Hadaarta caagagalin wuu qabow yahay, waa ku shuban kardhaa, laakiin caag oo caafimaada inuu yahay. Caaga cudurro xun baa laga qaadaa, walaalaheyga. Koobab baa ku shushubanee, dhalo, baaquli, wixii aad rabtaa kusoo shube, waa soo diyaarsanaysaa, saxaabta qaaliga. Xataa ani dhaladan waa tii yaanyada, waa dhaqaa, waa aruursadaa. Dhalooyinka ma tuuro, lama tuuro. Dhalooyinka way ka fiican yihiin caag iyo wax walba, moogtahay. Waa dhaqee, waa nadiifinay, hadda diyaar uu yahay. Marka asxaabta, waxaa soo qaadanaa, asxaabta qaaliga ah, waxaan waa ice creamka oo bool bara ah. Waxay leedahay 12 color oo fruit laga sameeyay. Asxaabta dhegeysta, gel ma ahan, waa ice cream bool bare ah. Marka maxaa sameynaa? Hal qaadaan ka qaadanaa. Ani strawberry aan soo qaatay, waxay leedahay ananas, mango, color kastuu leeyahay. Marka wax yaraan ku dara caanaha, in yaraan kasoo qaatay, waa ujeedeen, asxaabta. Ani waa shiiday, ma shiidaysi. Waxaa sameynaya qaadadaa ku walaaqay ama waa shiiday haddaa haysatay mashiinka lagu shiido. Ani danteena unbaa la socdaa, waa ogyahay qof walba suruuftiisa. Koobabaa kusoo shubay, waa kana kii fruitka ka sameysnaa. Wax ka fudud miyaa jira, walaalahayga qaaliga? Haye, waxaa soo qaadanaa kan oo kale, digsigan oo kale kusoo qaadanay ama mid ka ballaarana soo qaadanay. Caanihii dhan aan kusoo rasayna, aan koobabka kusoo shushubay. Tilaabada labaad, walaashay, maxaa sameynay? Biyo kululaa ku shuba. Aniga shardi ma ahan biyo kulul inaa ku shubtay. Adoon biyo kulul ku shubin ayaa marka, asxaabta, waxaan waa bacda oo cuntada lagu daboolo. Walaahi wahsiya ii geysay, walaalahayga. Ama joornaalaa saare ama digsiga daboolkiisaa saare, weligaa ha u joojinin. Markaa joornaalka saartaa ugu fiican. Joornaal inta saartay, haddaa buste korka ka saadhid, wow. Ani shukumaana korka ka saaraa, hoosna waxaa ka dhigay shukumaan kaleeto. Asxaabta, waxaa geliyay mataqaaneen, foorna ma gelin. Haddaa foorna haysatay, foornaa daareysa, markii qantac beena noqotaa gelinay. Laakiin ani waxaa geliyay armaajada maacuunka meesha ugu hooseysa, meel huursan ah, 6 saac kusoo hayay. Waa kana biyihii ayagoo ku jira, ma ujeedaan, asxaabta? 6 saac kadib hadhihin hadhow ma fariisanayo saas. Walaahi talaagad weli ma gelin, biyihii waa ujeedaan. Talaagada hadda geliyay, talaagada inta hartaa kusoo hayn kartaa. 2 saac kadib waa kasoo saaray. Inama caadi maaha, walaalahayga, kaalaya iska arka. Wax gacantaada ku samaysata, daqiiqada kaama qaadan. Haddii kale, walaalahayga, digsi baa caanaha ku karisay, aad dabooleysaa caanihii isagoo saa u diyaarisid, buste ama shukumaana korkii hoos ka dhigay, meel mugdiyaa gelinay. Fiiriya, asxaabta, inama caadi ma ahan. Waxaa ku darsanaysaa jaamkii aan soo sameynaa, caruurta ugu daray, cabitaanada ka sameysanee. Malabka markaa ku darsatay, wax ka macaan male. Suxuurta, maasha Allah, caloosha u fiican yahay, gastriga u fiican yahay, wax walba. Kaale iska arag, inama caadi maahan. Kii kale waa kana, ma ujeedaan, asxaabta? Waxa lagaa gado hadda, walaashii, maanta laga bilaabo haddii wax lagaa gado aduu kuu yaalaa. Haddana waa kaasa uu kusoo diyaariyey videoga.
Like dheh, gambaleelka furo, page-ka follow dheh. Walaalahayga, channelkeena soo booqda idinkoo mahadsan, subscribe dhahaya. Walaalahayga, waa daboole, baaquli daboolaa ku shubane dhaladii. Fiiriya hadda dhaladan, walaahi waa dhala yaanya asxaabta. Waa dhaqay, furkeeda ku dhejine, talaagada gashane. Maasha Allah, koob qurux badanay kuu noqone. Waxaa hartay adi ku shubo. Intaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.